Boqor Cali Xuseen Kaahin oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, waxa uu ka hadlay xuska maalinta dhallinyarada Somaliland, waxaana uu ka sheekeeyey halgankii dheeraa ee la magac baxay UFO.
Xuska UFO nimankii dee kacaankaba sameeyey waxaana la dagaalamay, maxaan ku Maxamed Siyaad Barre ee kacaanka la dagaalamay. Dhallinyaraduna halkay joogtay ee dhaafin iyo halkay joogtaata waa dhallinyaro. Odayaal iyo maxaan ku wax garad baa wax qabtay, maxaan ku rag, maxaan ku indheer garada ayaa wax qabtaa. Dhallinyarada anigu waxaan baryeenayaa oo dhallinyaradii waddanka tahay, Soomaaliyan cid wax ka qaadi kartaa ma jirto, Ilaahay mooyaane. Cid alla cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Kuwii nala dagaalamayay maanta inta beera inta ka hadhanaad beeraha inoo fulan lahayn waxba qaadi waay. Xabad caaradeed baanu ku soo furnay qori Soomaaliya, xabad caaradeed ayaanu ku qaadnay kuna haysanaa. Wax la yaalo wax naga qaadayana cid ma jirto. Kii wejigiisa cunay maanta ka hadlayaanba Soomaaliyan caaya ama madaxweyne caayana wejigiisa buu cunay, waxba qaadi maayo, waxba tari maayo. Muxuu tari? Cid alla cid wax taraysaa ma jirto. Soomaaliland maalintii la qabsanay Ingiriisku soo gelayey, baddaa laga saxeexay Ingiriiska, saxeex baa laga qaaday, saan baa laga saxeexay, naagtaada kuma dheri kartaa la yidhi. Waraggii caynkaasa waddankee dowladnimada la yimid 60kii markaynu dowladnimada qaadanay eenu ka taagnay masaajidka, waxaan ku lahay Ibraahim Dheeriyo, halka diyaarada u dhexaysa intaasoo dhan bay ahayd, caracaanale bay ahayd. Calanka halkii laga taagay halkaasay ahayd, halkaa weyn calanka halkii laga taagay. Calanku beerta xorriyadda lama taagin. Calankana madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa in astadiisa loo sameeyo, madaxa halkaa laga sameeyo, maxaan ku lahay calanka laga taagay ku taaga maha.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay khudbaddii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamanka Somaliland.
Halkan maanta ka hambalyeynaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbaddii uu ka jeediyey, maxaan ku lahay baarlamaanka iyo guurtii hortooda. Khudbad lagu deersano ku deersanoona ku farxna ayay ahayd oo xoogaal ah oo meel kasta taabanaysa, meel kastana waa taabato, waad ka sheekaysay, dalsaad ka haysaa waddanka gebigiisaba. Waanu kugu hambalyeynaya, waanu ku garab taagana madaxweyne. Ilaahayna caafimaad sareecana ha ku siiyo adiga iyo dadka Somaliland oo dhanba. Waanu ducaynaya waddankii, dalka waanu ducaynaya, curadkii waana ducayeelkii.
Khaalid Mahdaleeli, telefishinka Sahan, Hargeysa.